Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo odayaasha deegaankaasi waxay ka cabanayeen laba arrimood oo kala ah qaabka loo qoondeeyey dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee caafimaadka ee loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19 iyo weliba arrinta gobolnimada Gabiley.
Anugu ka wasiir ahaan waxaan mas-uul uga ahay ummadda Somaliland hawsha la igmaday oo ah horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, laga soo bilaabo Looyacaddo ilaa Laasqori. Waxa weeye shaqada annaga noo taala waa shaqo qaran. Waxaanu had iyo jeer waqti ku bixinaana saan u horumarin lahayn. Tabashooyinka deegaankana waxa markaad eegtid systemka siyaasadda iyo siday dowladda u dhisan tahay, waxaa ka mas-uula xildhibaanada lasoo doorto, ugu horeeyaan xildhibaanada golaha baarlamanka ee kasoo baxay gobolka Gabiley iyo xildhibaanada waxa weye golaha deegaanka iyaguna ka mas-uula. Marka anigoo ka tirsan gobolka Gabiley, haddana hawshayda koowaad waa inaan howlaha qaran buuxiyo. Laakiin haddaad weydiisayba cabashadaas soo baxday, soo gashay warbaahinta, waxyaabahay ka cabanayeen waa wax la xidhiidha deeqa soo gaadha oo maaragtay loo qaybinayo dhammaan reer Somaliland. Kale anuu taan qabaan waxa weeye in wixii ay tabanayaan heer gobol ahaan inay leedahay qaab ay soo marto, ay maamulku kala sarreeyo. Marka uun waa tabasho ku saabsan deeqaha gaadhayay ayay ka bilaabantay, iyaduna qaab loo maray leedaho ay tahay inay maraan. Horta marka koowaad madaxweynuhu guddi heer qaran uu sameeyey oo isku duba ridaa xaaladan xanuunkan COVID-19 ka soo kordhay, iyagaanu awood buuxa u siiyey inay dadka ay howlgeliyaan, wixii loo baahan qabtaan, deeqahana ay qaybiyaan. Marka horta awoodda waxaa la guddidaa heerka qaran oo madaxweyne ku-xigeenku uu mas-uul ka yahay. Sidaan ka warqabo, iyaguna ay sheegeen, waxay ku qaybiyeen 23kii degmo doorasho ee hore u jiray. Marka wax gobol iyo wax ka duwan ama deegaano kale mahayna, 23kii degmo doorashay ayuu kala qaybiyey intaan ka warhayo. Kolley guddidana culays fara badan baa hayso, waxaad ka soo qaadaa 4 milyan oo wada baahan oo dhibaato wax badan taagan yihiin. Sidaan ka warqabo, guddidu saacado badan bay shaqeeyaan, culays fara badanna uu ka haystaa meelo kala duwan oo ay markaa intaan ka warqabo 23kaas ay qaybiyeen. Marka haddii ay reer Gabiley ay kootadii ama wixii kaga soo hagaagay ay maaragtay ay ku qanci waayeen, waxay ahayd inay guddida la soo xidhiidhaan oo ay soo maraan dariiqa saxda ee maamulku uu ogol yahay. Kolley waxaa iyaguna doonayaa in madaxweyne ku-xigeenka guddidu uu shaqo badan qabto. Saan ka warhayo, 24ka saacadood taagan yahay, intaasoo dhan kusoo baxayno. Wasiirka arrimaha guduhuna dee waa mas-uul qaran oo isna waddanka oo dhan ka mas-uula. Barasaabka gobolku waa wakiilka madaxweynaha iyo isku xidhaha dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka ama dowladda heer gobol ee jooga. Marka barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan oo guddoomiye aad iyo aad u dadaal badan, wax badanna qabtay intuu joogay gobolka, isaguna markaa karaamiyo sharaf buu naga mudan yahay. Arrinkan COVID-19 kana wax badan buu ka qabtay. Marka iyada laftigeeda haddii hadaladii shalay soo baxay ay guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta, waxaan halkan ka siinayaa xaal, waayo waxa weeye ma mutaystaan, iyagu way qabteen shaqadooda. Waxaa jira in labadii sano u dambeeyey oo roobabku Ilaahay aad ay noogu shubay, gobol Gabileyna gobol hodan uu yahay, dalag fara badan oo isugu jira noocyo kala duwanna uu soo baxay, hodan uu yahay. Maanta gobolka Gabiley gobol baahan maaha. Waxa weeye intay doontaba ahaatee tiro raashina gobol dee maaha uu qabo baahi badan.
Wasiirku isagu siduu u arkaa arrinta gobolka Gabiley oo odayaasha deegaanku ay ku doodayaan in si deg dega loo ansixiyo si ay u helaan xuquuq ka maqan, sida ay hadalka u dhigeen?
Horta arrinka gobolnimada Gabiley, reer Gabiley muddo 40 sanay iyay maaragtay ay u dadaalayeen inay helaan gobolnimada. Aan waxaan aaminsanahay in Gabiley ay shuruuddii gobolnimo looga baahnay oo dhan ay buuxisay, oo ay hadday maanta noqoto gobol ay tahay cidda ugu horreysay buuxisay. Arrinkaasina wuxuu yaallaa baarlamanka oo cidda ansixisaa waa hay-adda sharci dejinta, sidoo qoraya xeerka degmooyinka iyo gobolladu. Marka waxaa noo taala aniga iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gabiley inaanu xaqiijino himilada, waana la aaminsanahay odayaasha in Gabiley gobolka ay mutaysato, laakiin halka laga raadinaya waa baarlamanka wey oo ay taalo.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.